Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Magaalada Buuhoodlana waxaa maanta looga dhawaaqay urur ka shaqeyn doono arrimaha bulshada gobolka Cayn, iyadoona ay si aada usoo dhaweeyeen ururkaasi isimada iyo qurba joogta kasoo jeeda gobolkaasi. Sida mar kale uu kusoo waramayo wariyahayaga Cali Dhagjar.
Xaflad lagu qabtay Buuhoodle ayaa lagu shaaciyey urur cusub oo lagu magacdaray Ayatiin, kana shaqayn doona arrimaha bulshada gobolka Cayn. Ururkan waxaa ku Midoobay qaar ka mid a qurbajoogta gobolka Cayn iyo weliba dad hore ugu sugnaa gobolkani. Ururkan xafladii lagu shaacinayay waxaa goobjoog ka ahaa ismada gobolka Cayn, cuqaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolkani Cayn. Intii ay socotay munaasabadani waxaa si weyn loogu mahad celiyey shirkadda isgaarsiinta Telesom oo la sheegay inay kaalin mugla ka qaadatay horumarka gobolka Cayn, gaar ahaan dhinacyada arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, tartamada qur-aanka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Ayatiin.
Aad baan uga mahad celinaynaa juhdigii iyo wakhtigii badnaa ee ay geliyeen arrinkaa. Kadibna waxay soo socotaba waxaa go-aankii noqday in ururka Aayatiin ee ah ururka horumarinta deegaankan in aanu samayno shuruuc loo sameeyo, la yidhaaho maxay tahay ujeeddadiisu. Qodobka muhimkii waa kan: ujeeddada ururka loo aasaasay waxaa weeye inuu dhammaystiro mashaariicda qabyada ah una sameeyo mudnaan, mudnaanta koowaad, mudnaanta labaad, mudnaanta saddexaad, ilaa sideedaad ama ilaa ay ka dhammaadaan. Ujeeddada labaad waxaa weeye inuu abaabulo mashaariic kale oo horumarineed oo cusub.
Leenahay haddii Ilaahay ku idmaayo, dhammaan dadka dee shacabku ha lagu daydo horumarka, waa waxqabadkeennii. Wixii hore inoo qabsoomeen waa inoo qabsoomeen, wixii aan inoo qabsoominna dib baa insha Allah laga qabanaya.
Ismada gobolka Cayn oo ugu horeeyo Garaad Cabdisaaq Garaasofe Durhaan, Boqor Cabdilaahi Axmed Cali oo iyana halkaa ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan ururkan cusub ee Ayatiin, iyagoo si weyn ugu mahad celiyey shareega ka howlgala gobolka Cayn oo ay ka mid tahay shirkada Telesom, oo ay sheegeen ismadu inay kaalin mugla ka qaadatay horumarka ka soconaya gobolka Cayn, gaar ahaan dhismaha wadada Buuhoodle halboolow ah gobolkani Cayn.
Ciddii dan guud ka shaqaynaysaana, ciddii hadda agaasiman ama gruubkan hadda samaysmay ha noqdo, ururkan samaysmay ama goolo deegaan ha noqdo, wixii samaysan aan ku midowna haddaynu deegaan ka nahay oo aynu la shaqayno oo khilaafka iska ilaalino. Intaas saasaan leeyahay. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Dhaqaalahan la bixiyey shirkadda Dahabshiil ku deeqday waa 20,000 baa la yidhi, 22,000, 20 ay siiyeen dhimirka iyo 2 ay siiyeen jaamacadda. Shirkadda Telesom iyana waa mahadsan tahay. Idina waxaanu leenahay 20-ka waad bixiseene, boqol boqolkii baan idinka sugaynaa. Shirkadaha cusubna waxaanu leenahay haddaydan war degdegana siinin waanu tashanaynaa, waxaanuna la shaqaynaynaa shirkadaha lacagta bixiya, waa idin sugaynaa, soo dhaqsadaanu leenahay.
Aynu hirgelino, Ilaahayna la kaashano, midnimana aan ku hirgelino oo ku shaqayno.
Ugu dambeyntiina kasoo qaybgalayaashii xafladan waxay si gaara ugu mahad celiyeen shareega ka howlgala gobolka Cayn oo ugu horeyso shirkadda isgaarsiinta Telesom, oo sheegeen inay si weyn uga qayb qaadatay horumarka ka soconaya gobolka Cayn oo ugu horeyso furitaankii Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle sanadii 2011-kii, oo shirkadu ay dhaqaale ku bixisay sidii jaamacad looga yegelin lahaa Buuhoodle, islamarkaasay Jaamacadda Bariga Afrika. Sidoo kale shirkadda Telesom waxay lacag dhan $20,000 ugu deeqday dhismihii wadada Buuhoodle lagu xasuusto, iyadoo wadada Buuhoodle dhibaato xoogan ay ku qabeen dadka iyo gaadiidka ka dhaqan gobolka Cayn oo ahayd biyo fadhiist, iminkana muuqaalkeedu yahay noocan oo isbedel weyn laga dareemayo, taas oo dadka ku dhaqan gobolka Cayn ay ahayd shirkadii ugu horeysay iyadu ay lacag ugu deeqda wadadaasi. Shirkadda Telesom waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada, gaar ahaan caafimaadka, waxbarashada, tartamada qur-aanka, waana shirkadii ugu horeysay isgaarsiineed ee Buuhoodle laga furo ee dhinaca taleefonka ah. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.